Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan ee halkan igala socda, aad baad ugu mahadsantihiin sidaad ii soo booqateen. Muuqaalka like ku dhufo, faaladaadana noo reeb marka aad dhammaysta muuqaalka. Maanta waxaynu soo marnay mid ka mid a waddooyinka ay bannaysay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo saaka subaxii hore ololo ku soo qaaday isgoyska Togdheer, barta loo yaqaano guryihii u dhowaa ee waddadaasi ee xagga dambe ee ku yaallay laameyda dhankeeda dambe. Marka waddadani waxay ahayd in badan mid aad u xidhan, meherado badan ay ka hor dhisteen, tukaamo iyo waxyaabo kale, meherado kale. Marka saaka subaxii ayay yimaadeen dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyagoo wata cagafyo iyo shaqaalihii kale ee waddada bannaynayey, isla markaasina hore uu wargeliyey dadka meelahan ku shaqaysta, tukaamada ka hor dhistay, sida maqaaxidaas oo kale. Waa maqaaxi Etoobiyaan oo bunka iyo shaah iyo waxaa lagu sameeyo, laakiin ay waddada soo galeen in badan ay ka samaysteen meelo lagu shaaheeyo oo jiingad iyo wax meel hadha ay ka dhigeen. Waa kuwan iskorogooyinkii dowladda hoose oo ka gurayey meesha xashiishka iyo waxyaabaha dhagaxaanta, jiingadaha iyo waxyaabaha kalena waxaa qaadanayey dadka laga dumiyo. Guriga hadda waad arkaysaan, waxaa ku hor yaallay jiingado ka horreeyey. Meeshana waxay ahayd iyaduna meel maqaaxiya oo wax laga cuntayn jiray, sidoo kalena shaaha laga cabi jiray. Wataas kala qaaday. Hoteelkaas hortiisa geed baa ku yaallay. Geedkii wixii ka dambeeyey oo dhan, deyrkii yaraaye shabagahaa iyo birihii waa la qaaday. Dowladda hoose inta badan waxay dadweynaha sii wargelisaa ayaama ka hor ama bilo ka hor intaanay hawsha aanay fulin, laakiin dadweynahaad mooddaa inay iska dhaga tiraan oo ay go'aankaas ka yara cagajiidaan. Dadweyne fara badan baa daawanayay. Hadda anu waxaan imid meeshaoo si fiican loo baneeyey wax yar kadib. Meelahan oo dhan waxaa ku yaallay tukaamo iyo meherado ka samaystay maqaaxiyo. Guryaha hortooda tukaamaa ku yaallay. Halkaas gurigaa hortiisa tukaan iyo laba tukaan waxay aad garan maayo waxbaa ka hor dhisnaa oo taasaa ka laga qaaday meeshii oo la baneeyey, si fiican loo baneeyey. Halkaas sidoo kale iyadana maqaaxi yar baa ahayd. Kaa geedkii aynu soo dhaafnay iyo meelihii lasoo baneeyey. Iyadana waxaynu soo eegi doonaa insha Allah mar dhow meelihii waddada Togdheer marta dhakhtarka weyn dabadiisa ilaa xaggaa gaadha oo waddadii laga qaadayo oo la dhigayo daamir cusub, daamirkii horena, aan idhaahda laamidii horena la jebinayo. Wax yar kadib baan insha Allah arki doonaa. Halkan waa isla waddadii ka dambeysay, waa sakadii ka soo horjeeday xaggeedii dambe garoonka kubadda cagta ee Timacadde. Bartan oo dhan waad arkaysaan sida looga nadiifiyey ee loo dumiyey. Waddo ka waddaa la arkaya. Imika baabuur baa mari karaa, dadweynaha mari karaa. Quruxdii way fiican tahay. Wataa wuu soo baxay qaabkii waddada iyo magaaladu, laakiin marka jiingad yar iyo buul yar iyo wax laga sameeyo meesha, run ahaantii aad bay fool xumaataa. In la sameynayana waan rajeynayaa mar haddii dowladda hoose bannaysay meeshana, waa santarkii magaalada, way bannaynaysaa. Hadda waxaynu kusoo soo gaadhnay waddadii Togdheer oo iyadana laga qaadayo laamigii hore, la duminayo, isla markaasina la dhigi doono laami cusub oo broya. Isgoyska Togdheer xaggan dambe inaga xigaa. Wataa cagaftu qaadaysa, jebinaysa, watasaa wanaajinaysa ciiddii iyo wixii qaadaysaa. In badan bay soo wadeen saaka shaqada. Anuu intaa kooban ayaan hadda ka soo gaadhay. Bal waxaynu ku wareegi doonaa xagga hore sida loo sameeyey waddada ayaynu eegi doonaa. Ninka dhallinyarada baa wadaa cagaftaas waddada ka qaadaysa laamidii hore ee miisabaan meesha ka dhisnayd. Dhagaxaan fara badan baa ku jira, dhagaxaantaasna waa laga qaadayaa oo dib baa loo habeynayaa waddada, waa la dallacayaa. Waxaa laga dhigayaa waddooyinka casriga ah ee iminka ay ka dhisto dowladda hoose ee magaalada Hargeysa ay ka dhisto gudaha caasimadda. Waxaa halkaa ka soo jeeda kafeteeriyihii Maka Almukarama. Waa meel snacks-ka iyo waxyaabaha iyo cuntooyinka fudfud laga qaato. Isgoyskii Togdheerna waa kaa. Waddada qaabkan bay cagaftu u soo bahalaynaysaa. Markay saa u dumiso, iyadana cagaftii kalaa soo marayso, guraysa.
Isku rogaday ku gurayaan, markaa waa lasoo daadinayaa. Markaa waddadani waa waddo inta badan ciid badan, ciid badan baa waddadan lagu salliday oo niis, xataa baabuurta qaar baa niistaasi ay caqabad badan ku keenta oo dhibaato badan ku keentaa. Halkaa horen yaro gaari doonaa. Kuwa halkaa waddada taagan waa shaqaalihii dowladda hoose oo shaqadii ku guda jira, kana tashanaya balqaabka shaqadooda ay u socoto iyo arrimahooda shaqadii ka wada hadlayaan. Intan horey u soo martay cagaftu oo horey u soo dhammaysay, inta dambe way bilaabaysaa xaggaa ilaa isbitaalka weyn ee dabadiisa ayay sii soconaysaa. Eriyadan waa eriyadii loo yaqaanay Hindian Lineka, oo waa taa iminka fooqa Cali Gobonimo ayaa bartaa ka dhisan. Waa fooq la dhisay dhowr sano ka hor. Waa mool weyn oo waxaa ku jira xafiisyo iyo dukaamo fara badan. Halkan bay ka soo bilowday saaka cagaftu. Baabuurta waxaa loo baneeyey dhan yar baa loo baneeyey oo weliba xaggan xaafadda Goljanna ka soo baxaya, laakiin xagga hore waddada way ka xidhan tahay. Dib baynugu soo noqonnay halkan, iyaduna haadkan kale baynu eegaynaa oo aynu soo maraynaa. Waa taa waddadii dee durtaba iyadoo saa loo dumiyey waxaa soo baxaya qaabkeedii. Meheradahan baarkinkooda wuu soo dheeryahay, markaa waxaan filayaa in lasoo gaabin doono oo lasoo koobi doono baarkinkooda. Waddooyinku waxay yihiin waxyaabaha magaalada qurxiya, isu socodka magaaladana fudeediya, bilicda magaaladana fudeediya iyo nadaafadda. Waddadu hadday jajaban tahay ama ay waddo duugan tahay, xashiishka, ciidda, bacaha, wax kastaaba way qabsanaysaa oo waddadaas waxay noqonaysaa waddo indhaha iyo sixada iyo bilicdaba u xun oona fiicnayn. Waxaan filayaa in ay shaqada ay bilaabeen hadda dee saacado ka hor oo yaro nasanayaan shaqaaluhu, break time bay yaro galeen baan filayaa, laakiin shaqo badan bay qabteen. Waa idinka arkaya in badan inay waddadeed baneeyeen oo daamurkaasi waxaasi waa kii hoose. Markaa waddada in badan baa la dul saarsaarayay, kolba waddo yar, waddo kale, waddo kale laga duldhisayey. Waddo bayskeedii iminka taagan yahay baa la dhisayaa. Halkanna waa kaa isku iski yaraayo Togdheer, idinka arkaya. Maca buundada yar baa la samaynaya sida lai sheegay oo la dalacayaa si biyuhu ay u hoos maraan oo biyuhuna buundada hore hoose ay sii maraan, waayo roobku waxa uu ka imanayaa markuu da'o dusha sare ee idaacadda ayuu ka imanayaa ilaa buuraha sare xaafadda Daruuraha. Marka eriyaduna way xidhantaa mararka uu roobku badan u da'o. Sida qof mid ka mida shaqaaluhu sheegay, waxaa la saarayaa buundo ayaa bartan la saaraya oo la habaynayaa. Marka akhyaarta qiimaha badan, balfaallada noogu reeba xagga hoose kommentiyada. Muuqaalka haddaanad like garayn, like ku dhufo, akhyaarta kalena la sii share garee. Waa horumarkii magaalada Hargeyso ama maalinba halka meeshuu marayo aan idinla socodsiinayo. Waxaynu ku dhownay gabagabadii muuqaalkeenna. Ha ilaawin inaad like ku dhufato, commentigana aad noogu soo qorto dhanka faallada. Waxaan idinkaga tegayaa dhammaantiinba sidaasiyo nabadgelyo.